Maantay waxa taagan waad aragteen oo ka taagan bariga Boosaaso, ka taagan macnaha bariga Puntland ka taagan waad aragteen, oo maxay tahay in dad muslimiinah oo haddii Ilaahay koray meel degan. Bal fiiri, awal waxaan la yaabanayn waxayna yar baa isku ceysan jirno dad Soomaaliya iyo waxbaa ceyrsan jirno nimankaas shabaabka iyo waxbaa waa la isfahmi jiro, waxbaa la ceyrin jiro dadka dhexdooda meel lagu hagaagaa la oran jiro, oo waxaaba la oran lahaa qofka haddii la qabto ama kiis lagu helo waa Soomaali caasigaroobay, saa isaa ha la yeelo, maxkamad baa la saari jiray. Adduunka Ilaahay waxaa igu daran dhul gaalo haysato oo gaala degan tahay, qof ka soo tegey oo maanta dad tacbaan ah oo dhibaataysan yaa inta soo galay dhulkoodii raba inuu ku janno tago uu laayo. Waxaa taa ka sii daran magaalo ay ku taallo 200oo masjid ay ku taallo ilaa 300oo masjid, oo aadaanka salaada subax magaalada Boosaaso, aadaanka salaada subax markii aad soo tooso oo aadaanku uu dhacayo waa yeeraysa, macnaha waa yaabaysa waxa meesha ka yeeraya dadka noocaasa oo masaakiinta oo halkaa ku nool. Qofka uga soo tegey yaa dhul gaaraya 5 kilo 5 kilomitir, 5,000 oo kilomitir gaaraya, qof uga soo tego ummadda masaakiinta inuu laayo oo ku janno tago, oo haddana uu dhahayo haddaada dukaankaaga $100,000 aada keenin yaa waa ku dhimanaysa ku oranaya. War dad waxaanu aragnay caadi ah oo baadal la iska qaado iyo waxaan xaaraanta macal koonfur la iska qaadayo, yaa dad waxaan aragnay caqli wax ku daraya oo dhahaya war intaas bixi, intaasaa la bixin karaa. Waxbaa ummad caqligii ka tegey oo dadkan aan u dhalan ee rabta inay xasuuqdo aan ka qajilayn oo ka xishoon oo wax dan aan ka lahayn, yaa wuxuu dhahayaa $100,000 keen. War lacagtaa ma hayo, hadhowna dukaankii waa la gubaya, magaalada dhan baa gubanaysa. Wax ma loo dul qaadan karaa? Marka wax kasta waa la soo dhaafay. Haddana kaaga daranka intii meeshaa dagaal ka dhacayay oo halkaa qof lagu dilayey, hal qof oo Soomaaliya ciidamadu ma sheegin. Waa annagoo buuraha Afghanistan ku jirna weeye. Maxaa naga gala buuraha Afghanistan? Teenima oo yaabanna maxaa naga gala dad kale inaan xorayno? Maantay Soomaaliya hadday inta dad ka baxaan halkan ay dhahaan waxaan xoraynaynaa Etoobiya, waxaan xoraynaynaa haddii inay kore Tanzania iyo Uganda, yaa u dirsaday? Meelna kuma taallo. Taada iyo ummadaada udig waandir cashiirataka alaqrabiin, dadkaaga in lagu jirtaa lagaa rabaa. Wax annaga naga gala ma jiraan. Anigu taan aaminsana waxaa weeye nimankaa shabaabka oo inta oo Soomaalida inay hebel hebel loo yaqaano waxbaa la isla fahmi jiray, way isoo dhiibi jireen, waxbaa loo sheegi jiray, dhalinyara caqliga laga xaday, waxbaa la oran jiray. Qof wuxuu yahay aan la garanayn oo nuuc kalaa oo adigu inuu ku dilo rabaa oo aan isdhiibayn ee raba askarigu ilaa rasaas ka dhamatay inuu qofka dilo rabaa, oo xataa ay dhacday markuu dhaawacmo inuu isdilo, oo xataa ay dhacday markuu dhaawacmo kii kale oo fakanayo cararayay inuu kii dhaawacmo isagoo diiday in la qabto inuu dilo, koob kaga siinaya. Eesh hada diin maxay tahay? Ha qofka adiga kula joogay oo kula noolaa oo isku caqiidada ahaayeen oo aad jihaadka iskula jireen, macna say aaminsan yihiin inaad dishid xayee ku taallaa? Maa noloshiisa uga tagta aakhira maxaa lagu hadlaya marka? Waaye xaggee ku taallaa saxaabadu markay jihaadayeen? Tusaale ahaan markay jihaadayeen in saxaabiga ka dhacma ay dilaan xagee ku taallaa? Ma diin baa? War qof gaala oo dagaalamayey oo dadka saxaabada laynayey ayaa markuu arkay seefta inay saaran tahay oo xaaladdu adag tahay ayuu yidhi laa ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Koobu ka siiyey saxaabigii. Maxaa wax la aqbali kara ma hadduu ku dilayay markaas saadhigu raba inuu ashaato. Markaasaa la yidhi saasaa dhacday, war maxaa u dishay? Wuxuu yidhi wuxuu ku gambanayay seefta, waa gaal. Nebigu wuu qaracmay sala Allahu alay wasalam, aad buu arrintaa uga xumaaday. Maxaa yeelay islaamku ibaada shacbiya ma aaminsana. Gaalada xataa in iska laaxyo ku taallaa, gaalka inuu wax raba soo islaama la rabaa, in dacwada la geysiyaa la rabaa, yaa oo wax loo sheego si ummaddu muslimku u bato. Haddaa marka aad tiraahdo kullu kaafirin yuqtal, hay ku taallaa hadi alqaacida hay ku taallaa. Midla yaa ayuha aladiina aamanuu qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari, marka Ilahay leeyahy subxana wa tacaala yaluunakum maxay tahay? Gaalada kula joogta weeye. Ays qofka halkaa yimid ajnabiga ahi kuwa la jooga meeye muu la joogo? Yaluunakum kuwa adiga daris kula ah oo ku dhibaya la dirir baa lagu yidhi. Dad ama gaalaba lahaynba ee kooda ugu yari xoogaa salaada intuu sagsaago markii loo sheego uu tukanayo, maxaa macnaha ku jira? Waxaad dareemaysaa dadkaani waa dad criminal ah, waa dad dhulkoodu ku noolaan weeye, waa dadka caalamku raadinaya weeye. Markaasaa shishadda inta la wareejiyo waxaa la yidhi xaggee tegi karnaa, xaggee ku dhuman karnaa? Waxaan haysanaa dad iska baaba ah oo kala qaybsan oo sida doona oo qabyaalo isku laaya oo fuqara ah oo aan tabar lahayn, dhulkoodaan ku dhumanaynaa baa la isku habarwacday. Waa taas. Waxaa taa ka daran beraha bulshada dacaayadda taalla iyo xumaanta iyo edabdarrada iyo musmaasuqa iyo dhibaatada taalla baa ka daran. Yaa.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadalkii gaarsiinayaa oo aan laga gembe karin. Dadka qaar waxay dhahaan masaajidka siyaasadda loo hadla. Maxaa laga hadlaa marka? Maalin kasta maxay nifaasa ka hadlayna waaye marka? Ya iyo shuruuddu salaa ka hadlaynaa, maxaan ka hadlayna waa yahay haddaana noloshaana ka hadlin? Dowladda federaalka hadalkii waxaan ku leeyahay si cad oo siba madaxweynuhu uga horreeyo, ummaddii lagu magacooda aawo meela dadkii? Ma gobolka Banaadir baa lagu magacaabay? Ma Xamar baa lagu magacaabay? Ma inaad diyaar raacdaa lagu magacaabay? Dadkii aawo? Ma lagu gobolka Banaadir ma lagu magacaabin, Soomaaliya lagu magacaabay. Dadkaani maxay yihiin? Dadkaani ma ajaanibba? Dadkaa dad la nacay miya? Dadkaani xataa ma quuri waayeen inay diyaaradaha dhaawaca ku soo guraan oo Xamar baa ugu roon Soomaaliya dhakhaatiirta u geeyaan? Ma awoodi waayeen. Daawo inay geeyaan ma awoodi waayeen. Inay biraha bulshada si adag u hadlaan ma awoodi waayeen. Reer Muqdisho inay kiciyaan ma awoodi waayeen. Shib maba laga hadlayaba, bal waa lagu faraxsan yahay. Yaa waxaan anagu aaminsanahay, ma odhanayo waa qabyaalad, ma odhanayo, laakiin farsamo xumo weeye. Ma aha in ay dowladda federaalku inay eegto, ma aha madaxda Puntland ama madaxda maamul goboleedyada kale inay eegaan maaha, shacabkooda in ay u naxaan weeye. Maxaa yeele shacabkii xukuumadda wax shaqa iskuma laha. Madaxweynaha Puntland ama madaxweynaha Hirshabeelle ama madaxweynaha Koonfur Goboleed hadduu isqabtaan, federaalka isku dhacaan, ma shacabka isqabteen? Waa maya. Shacab badan baa ku raacsaneen baa laga yaabaa, aan ogolayn waxa laisku hayo oo dhahaya waxaa annaga noo fiican in Puntland tanaasusho, waxay mashaariic naloo soo saasaa la yeelo. Shacabkuus waa mid maaha. Dad badan baa laga yaabaa inay ay dhaliilayaan dowla xukuumadda oo dhaliilayaan baa laga yaabaa. Ma aha inuu marka shakhsigu u muuqdo ma aha. Anuu marka waxaan farayaa meel kasta oo dagaal iyo Gaalkacaya afartooda koone dagaal qabiil baa ka dhacay, jifa jifaa la isku laayay. Waa ogeedeen waxa ka dhacay, dhibaatada ka dhacday. Shib waa laga aamusay, ma loo ibaan, dan lagama laha, weftu lama soo dirin, yaa wax dan lagama laha. Ayagaa waxooda isku cisa gaalka dadka degani. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa 100% ee maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, yaa macnaha dadaalka ay sameeyeen oo ay wadaan oo cidna aysan u hoos tegin ee ayagoo isku tashadeen, aad iyo aad baa ugu mahadinaya. Halkaa ka wadaan leh oo guddoomiyaashu ugu horreeyaan, yaa oo meel kasta taagan oo u taagan, yaa oo dhafoorka xabadda u dhiga ummadda inay heshiiso u taagan. Waxaan leeyahay cidna ha sugunina, federal ha sugunina, maamul ha sugunina, Soomaali ha sugunina. Dadka masaakiinta ee islaynaya u naxa oo dadaalkiina wadaana leeyahay.